Maalintii ciidankii Jabuuti la asaasay weeyaan. Maanta fursaddan waan ka faa'iidaysanayaa. 45 sannadood baa nagu wareegtay, kolkaa farxadda waan ku jirna maanta. Kolkaa fursadda waan ka faa'iidaysanaya. Waxaan salaamaya maanta halkan anoo jooga oo Beledweyn, waxaan salaamaya ciidankaygii oo jooga Bulaburde iyo ciidankaygii kale oo jooga dhinaca Dhuusamareeb. Kolka magaca waxaan ku hadlaya maanta Hiil Walaal sagaalaad weeyaan. Oo kolka waxaan kalaan salaamaya maanta fursaddan, waxaan salaamayaa madaxweynihiini ee qaranka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Kolka waxaan kalaan salaamaya halkan fursaddan taliyaheeni ciidanka xakuma guud, Général de corps d'armée Zakaria Sheekh Ibrahim, waan salaamayaa. Waxaan kalaan salaamayaa gouvernementgii Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Khaas waxaan kale salaamayaa wasiirkeeni difaaca, iyo maanta waxaan kalaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya oo halkan banka hambalyo aan u diraya, madaxweynaha jadiidka, hambalyo oo qalbi ka baxaysa baan u dirayaa. Waxaan kalaan salaamaya halkan oon ka faa'iidaysanayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waan salaamayaa, iyo nabadoonadooda, iyo taliyaha ciidanka iminka oo jooga Beledweyn waan salaamayaa. Maanta annagoo farxad waxaan u joognaa meeshan amniga gaargaarka gurmadka aan u joognaa reer Jabuuti. 11 sannadood oo Soomaaliya aan joogna, alxamdulilah, hawsha si fiican baa socota, waa isla shaqeynaa. Maanta farxaddana noo yimaadeen. Kolka waxaan leeyahay fursadda maanta waan ka faa'iidaysanayaa. Reer Jabuuti oo dhan, xukuumadda ha noqdaan, shacbi ha noqdaan, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.